Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii in maanta meeshaan aan u joogno qalinjebinta ardayda boqolaalka gaaraysa ee ka aflaxay macadka daraasaadka amniga, islamarkaana bartay aqoonta amniga, oo runtii ah meesha ugu muhiimsan ee hadda Soomaaliya aan isleeyahay way u baahan tahay in laga dhiso waa dhinaca amniga, oo jiil cusub oo fara badan oo ka shaqeeya amniga, islamarkaana aqoonteeda leh. Ma aha amnigu keliya waxa ay dadku u jeedaan oo ah ciidanka iyo muxuu ahaa hubka, laakiin waa aqoon iyo nidaam u baahan in si strategically ah loo diyaariyo si dalka iyo caasimadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay u helaan amni. Runtii farxad weyn ayay ii tahay aniga in halkan oo madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo ay maanta ka dhacayso munaasabadeenii, islamarkaana aan qayb ka ahaa dufcaddii ugu dambeysay hadda saddexaad ee macadka ka qalinjabiya daraasaadka amniga, gaar ahaan qaybta maamulka laamaha ammaanka. Waxaan rajaynayaa in ardayda kala duwan runtii hay'adaha dowladdana ka shaqeeya, sidoo kalena dad academic ah oo aqoonta sare hadda ku jira u badan, in ay anfici doonaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay aqoontooda ku anfici doonaan, isla markaana wax badan ay ka bedeli doonaan amniga iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda dalka.